Bartaan kasii wada bahasha, anna bartaana kasii wadaya falaanqada, ayadoo weliba la balaariyey oo la balaariyey, ma fahanteen?
Anigu sheekada sidaa u arko Horta sheekada makaaga sheekay ani?
Meesha ku dhamaatana waa arkeenaa. Ku soc marka adiga.
Ani Sidaa u arka markaygaa ku soconay. Gabar baa maanta waxay weydiinaysaa libista mase ani libista isticmaala wakaas Kiko waaye dukaankaas, lambarkeedana waa 30. Waxaan rabaa sheekada inaan ku socdo. Sheekadan aan kaaga dabageeya haddaba. Horta abaayo, nin waxaanoo dhan waxa ka dambeeya waa ninka. Waxaanoo dhan waxa abaabulaya oo fiyuuska u waashay oo waxaanoo dhan fiyuus nolosha dhan dhaafsanaya oo gabadha ku ciyaaraya waa ninka. Habeenkii dhaweyto markaan qolka aniga adiga aan isla saarnayn, daqiiqadihii aan qolka wada saarnayn buu wuxuu sameeyey, maxay ahayto, maada ka qaadan miyaa? Sawir ka qaado hadda, sawir ka qaado. Habeenkii aan qolka wada saarnayn, maxay ahayto, kaasa sawir ka qaado, lambarka 30 waaye, Kiiko baa ku qoran, waa arkaysaaba. Waxaa dhacday habeenkii aan qolka wada saarnay buu sheekada horta halkaasaa lagu alifay. Wuxuu sameeyey, annagoo qolka isla saaray, Istaahil isla markii teleefon buu ka wacay. Wuxuu dhahay, fartaa Suhuur u saaran meeshay wax noogu kala kici lahaayeenna labadan waa isla saaran yihiin, sheekada aan hadda alifano. Aniga waxaan garan waayay habeenka aniga wuxuu ii soo qoraya fuustada yaan la iigu soo riixin Suhuure, anigana adiga been anaa turjumay. Waxaan dhahay, wuxuu dhahay farta ha la iigu daro, ha la iigu daro dhahay Istaahil. Waxaan dhahay, aniga waxna ma akhrisa, waxna ma qorto miya? Seebuu ninka wuxuu soo qoraya hadday qolkayaga daawanaysay ay u jeeday ay wuxuu ninku anigu beenta aan ka sheegaya ay u qaadan kadhayo, ninka wuxuu qorayay aysan u qaadanayn, ile waa dad teleefonka iskugu jiray. Asagaana waxaan hubaa 100% inuu telefoonka intuu u galay uu ku dhahay, "Caawe noo fadhisaa farta fuustadu halkaasay ka fadhisaa, farta aniga i rabta, adna waa masayrsantaa." Saacaddaa laga bilaabo fuyuuska iyaga dhulka u dhacay, siduu fuyuuska iyaga u kala kaco. Istaahil xataa waa lasoo dhaariyey, kitaab baa lagu soo jiiday inay waxyaalo badan ka hadlaynin, laakiin ayadu inay adiga ku cayso, inay aniga i cayso kaleeto, weliba adiga dhulka kaa taagto, inay ayadu isbahdisho, inay tiraahdo Abgaalo nin ha laygu darsado, ninkii wuu iga tegay, nolosheeda inay ayadu isbahdisho, laakiin asaga aan la caayin. Day u fiirsa bal hadalka ayaa fiyuus wuu rabaa in asaga la caayo, ma rabo. Wuxuu dhahay aniga hay caayin. Istaahil ninkaasi maysa caayin asagu. Istaahil asagaa bahdilayay, asagaa maxay ahayto lifeka markuu soo fuulo dhahayay, aniga waa wadaad baa qur-aan isoo saaray, sixirkii waa la iga saaray, maxay ahayto, aniga waa sixranahay, aniga maanta nin wadaadaan ahay, waan toobad keenay. Macnihii meeshaan ku jiray meel dhimatay bay ahayd, waa toobad keenay. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay, maxay ahayto, isha life intuu saa ula soo fuulo ka cararay. Waxaasoo dhana bahdila. Iyada maxay samaynaysay marka dhankeeda kale ay qabanaysay? Waxay dhahaysay ayadaa nafteeda bahdilaysay oo nafteeda dulmaysay, because waa siduu asaga usoo sheegay. Istaahil waxa keliya u daran fiyuus mahana, waxa u daran waa nin. Runta markii laga hadlo, Istaahil nin baa u daran. Inay nin haysato oo nin la joogo, Istaahil nin la-aantii ma joogi karto. Taas weeye problemkeeda ayada bes. Laakiin ayadu fiyuuska ma kala jeclo, laakiin asaga ninkaanayta waxa u daran waxa weeye fiyuus baa u daran. Walaa naag buu rabin, walaa Istaahil buu rabin. Naagnimo Istaahil mabuu u arkaba.
Waxaan ogaa doontaa wax yariisaan kaa dhex galaya. Waxaan ogaa doontaa one day naagtu ilmaha ka dhadhali doono official oo Jarmalka joogto, ayadoo saan asoo meelaha ugu wado uu ku kor guursanaya.
Ka korguursanaya mahana, marka dambe asagaa bawaali doona dee isticmaalaya ha.
Hadalkan aa ku dhahay, wallahi hadduu been noqdaan ku dhahay, TikTok dhan iskaga baxaya, ayadoo taagan uu naag aan social media isticmaal intuu ku kor guursado uu leeyahay kusoo fadhiisay bax.
Ha, mideeda kale day wuxuu samaynaya marka iyadii waxay samaynaysaa marka iyadii asaga meeshuu dhahayo iyadii bahdilayo. Istaahil yaa la dhahaa, ani waxba igama gelin, ani gabar nolosheeda private tahay baan rabaa, waxaasoo dhan. Iyadana wuxuu dhahaya ilaa warka ay dhehaysa asagaa usoo sheegaya. Iyada waxay dhahaysaa, aniga waxaan rabaa nin Daaroodoo dambe ma rabo, ani waxaan rabaa Abgaal inay nin igu darsadaan, aniga nin adeerkayaa rabaa, aniga jareer baan keensanayaa, aniga nin jareera maanta kadib rabaa buu leedahay. Wuxuu asagaa waxa usoo akrinaya, because wuxuu dhahayaa inaa hadashid baa loo baahay, laakiin aniga ma iga hadli kartid. Nin baa asaga soo hadal qaaday, way tuurtay oo caayay hal daqiiqa in lasoo hadal qaada iyada ma rabta asaga.
Ha, ninkaas magaciisa ma sheega mise shout out? No free shout out.
Ha, waa la tuuray waxaasoo dhan. Shiikhii dhan oo qur-aanka akhrinaya, shiikhii dhan buu been ka sheegaya. Wuxuu dhahayay, maxay ahayto, isheeg, waxaa dhacday shiikhaasayto este habar soo dhawow, shiikhaas shiikhii dhan buu xataa been ka sheegaya. Muxuu dhahayay shiikhi? Ma taqaanaa? Shiikhi baa qur-aan isaaray, shiikhi baa saan igu yeeray, shiikhi dhan xataa been buu ka sheegay. Waxaasoo dhan fiyuus buu ahaa, walaa shiikh walaa cid kale midna. Munaafiq hadduu jiro, wallahi waa ninkaas. Anigu dadka ii xigaan adeerkaya, qofka aniga been kama sheegayo, wallahi munaafiq wey. Istaahilna waa la isticmaalaya, waa qof la isticmaalayo.
This is a TikTok, ma fahantay? Realityga la sheegaya, ya realityga ayaa la sheegaya, ma fahantay?
Runtaa laga hadlayaa.
Attention seekers waa anaga nagu soo dhex gambanaya, waa balis oo oysiinayaabo. Teeda kaleeto.
Anaga waxba nagama dhibaysa ina anaga magaceedana lasoo xusay iyo anaga nagu soo dhex gambatin, laakiin ballan waayaa ku dhahay, maradaa ku jiro naagma ku jirto. Haddaana kitaabka iyo shareecada iyo diinta Islaamka in la taagsanaa ku dhaho, culimada waaweynka aan ku idhinii bandhigin, maradaa ku jiro naag kuma jirtaan ku yidhi. Adinku views intaa raadinaysin ma aragteen? Aniga ballan waaye, shiiq walba oo weyn, Ilaaha weyne waaxida oo TikTok ku jiro, inaa daaqadiisa inta iska laalaadiyo aan weydiiyo oon fiidiyoyaasha iyo waxa dhanna aan tuso oon su-aasha saxda meeshaa ka helo.
Maya, waxa waa dhaqan xumo wallahi. Maya, waxaas waa dhaqan xumo wallahi. Maya, waxaas waa dhaqan xumo. Maya, ninkan mataqaanaa, runta markii laga hadlo wallahi, waxyaalaha runta markii laga soo tago, ninkaanayto wuxuu samaynayo waa ka daray. Wuxuu samaynaya qof bini aadana ma samayn karto wallahi. Lablabo waaye. Ikal hakuway wuxuu samaynayo qofka bini aadanka mataqaanaa, views waa la raadsan karaa, laakiin ilaa iyo xadkaasayto waxaa ku ciyaaraysa waa qof dumar ah, waxaa isticmaalaysid waa qof dumar ah, qof dumar ah baa isticmaalaysa adoo nin ah.
Lablabo waa dhaaftee.
Adeer macaan, isu soo qaawo haddaa views rabtid, dee adoo qaawan TikTok isdhex keen, wax cun samee.
Teeda kaleeto, Suhuuray, aan kaa dhex galo.
Wax la imow. Bismillah, wallahi bila waa yaabaa.
Suhuuray, aan kaa dhex galo. Fiiriya, ninka waxaa ka khaldan mataqaanaa, mid baa iskaga khaldan. Dadkan horta wadda dhunsan inay haystaan waxaa ku fahmaysaa TikToka intaasoo dhalinyaraa joogto, annagaa joogno, adaa joog, dad badanoo kalea joogaan. Waa laisku shitaa lamaana lamaane iyo waxa iyo baraanka iyo isku soo canbixidii, waxa waa laisku shitaa, laakiinne wax for serious oo suuqyada laiskaga xirayo ama mataqaanaa nin la-aan iyo naag la-aan laisku dhigayo meesha kama jiraan. Just for shidasho, wax macquula limidayna leeyihiin wax walba maaha.
Waxa aad iyo aad.
Laakiin every Friday boorsada soo qaadan leeyahay, Sunday galabkeeda markii la gaarna waa isku xanaajinaya, furtada allaad ka soo gelinayaa. Maalin walbane weekendi kasta ama markuu dhamaado weekendiga, maalinta Isniinta ama Talaadada waxaan leeyahay waa
Hadda already uu dagaalku uu bilaabanaya. Habeenkii dhawaad Axad bay ahayd, haya, Khamiistina waa la heshiiyey, waaba saas bade. Axadda waa la dagaalaya, Khamiista waa la heshiiyey, waana maalin kaste.
Marka rashka qanjika oo ku fahansannahay waxaa wadatid, wallah waa ku fahansannahay, waa kaa horeynaa. Garba chicken aqliga ma laha, garba chicken.
999 waa la isticmaalayaa.
Ya.
Master Garba waa la isticmaalayaa, maskiinta, ma fahante?
Na waa la isticmaalayaa, waana doqon. Hadda inta uga sheegaya waa doqon, waana doqon, doqon kala jirine. Haddaa garba chickeney adoo ninkaasaa u daba ordaysid oo in aa dhehay, laba miday noqonay. Hadalkayga suur si fiican u dhegeysa, ya, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Laba miday noqonay. Dhaqankan forever hadday sii wadaan, laba mid ay noqonay. Yaa ama ay asoo saan u wado oo maalin walba ku dhedheelayo, yaa maybe asoo u sheegin intuu naa kala gursado, ka ilma dhalow bilaabo oo family gooni uu samaysto.
Waa iyadana waalayaa weliba jamanka si
Oo ayadana uu waalo. Horta taas waa jabka ugu daran.
Maskiinta, Ilaahay
Yaa ama labadooda laba laa taclabeesh inay noqdaan aan ku dheh. Laa taclabeesh mataqaanaa? Yacni aan waxba ahayn, ya oo waxaan ku yidhi dadka maaragtay adiga Yurubta jooga 40 sano, 30 sano, wax ka badan oo saa oo hadla camal, ma fahamti? Labadaas mid waaye. Waana arki doontaa, beenaa u malaysaaye, waana arki doontaa ku yidhi ayadoo soo taagan
Hadda iyada jaanis wuxuu uga faa'iidaystay, ayada ninay rabtaa, ayada ninay rabtaa, isagana views uu rabaa. See marka la isku waafaqsanaya? Isma waafaqmi karaan de. Reer dhan oo lagu dhisayo day, reer dhan oo la dhahayo okay de, naagta sulama dhah maanta ninkiiyo naagti markay jacaylku ka yaraado, wax aan keeno naagtayda aan ka farxiyo, dahab aa u gado, ubax aa u gado. Asaga waxa lagu sasabaa uu rabaa in lagu sasabo views buu rabaa. Bal nin views kaa rabaa ka waran adigu? Ninku dhahaya ka waran sariirtii xabiibi, sariirta aa u badannahay viewska ha kaco caawa haddaa sariir rabtid. Dee noloshaas nolol aabaheeda wastay weeye, nolol caadiya maaha.
Naagta la yiraahdo
Bini aadan ku noolaan kara maxay tahay noloshaas? Hee, views kan baa lagu leeyahay istaahil, ka waran? Wallahi bilaa tola istaahil waa la gumaysanaa wallahi.
Suur, ma jirtaa ninku qaba oo xalaal kugu qaba, yaa oo halkaas sariira jiifa, adna meeshaan oo kale aa fadhiisid, aa life ku jirtid, iska kaa dhegeysanaya, kugu qanacsan qaabka isku cunteen inaad dadka uga sheekaysid 10,000 qof hortood?
Wallahi nin Soomaaliya adduunkaygii xataa mideeda kaleeto waxaaba ka daran nin Soomaaliya taa ku kalsoonaanaya ma jiro, xataa qaadanaya. Waxaa ka daran ninkeedii exyadeeday ka sheekaynaysaa. Man Ilaahay baa kugu dhashay. Anigu waxaan quusta maalinta ninka gabadha aan isu dan ka lahayn, maalintay day ninka yuu yahay Exyadeeda.
Wallahi uusan ka lahayn.
Aniga xataa Aniga Suhuura baa ku dhahay, exna ma lihi, cid bini aadanaba ima soo marinba. Wax haddaa ilmo layga dhali lahayna dadkii isoo waaba inkiri lahaaba, ninba weligay ma guursan baa dhihi lahaa.
Exactly. Ama
Ma fahamtay? Naagta hore exyadeeda ka sheekeynaysa oo sariirta uu jiifo, because wuu rabaa in laga sheekeeyo, mana masayrayo. Sababta qofku markuu ku jecel yahay kuma masayraa. Qof aan dan kaa lahayn dee kuma masayrayo. Waxaa doonta ka sheekee, ma kala jecla dee. Viewskiisa u dana dee, tan kama laha asaga.
Hadda waa la isku soo laabtay, i dhegeysayaan. Hadda waa la isku soo laabtay sida caadiga eed boorsada weyneed aa u malaysa inaa looga soo safrayo Libya, looga soo socdo. Waa jimcada, waa la buuxinaya ama sabtiga, jimcada iska dhiba galabkii waa la qaaday. Bal Axadda waa lasoo baxayaaye, ama Axadda xataa hadday soo bixin, Isniin ilaa Talaado u qabo, gurigaas waa tii laga soo saaraa, ilaa weekendiga dambe kuma gaarayso. Ma haysan.
Maalin dambe views raadimaya aniga dee iidaa. Aniga wiigaan laga bilaabo maalin kasta anuu asagaan ka ballaarinaya maalin kasta.
Anigana labadoodan ka balaarinaya, shaqo kale ma
Qaybta mataqaanaa, qaybta waxaan nacsiinaynaa viewska, qaybta so aniga awalba kama hadli jirin waxaan.
qaybta viewska la nacsiinaya. Meel qaldanay views ka soo raadiyeen.
Qaybta viewska la Qaybta viewska la nacsinay, dib dambeeta edab buu u yeelanaya, edab buu gabadha ku dhaqanaya hadda kadib, ii daaya aniga.
Wallaahi bilaahi.
Dayuus walaalkiisa loo diray sameyna maqli jirin.
Ama u dhaqdo oo Meeshay degantaha hala dego oo si fiican habeenkii ha ugu dadaalo, ilmaha ka dhaldhalo, ama haddii kaleeto mataqaanaa yaa faraha ha ka qaado. Wuuna iskala wanyahay, wuuna ka rabaa viewskin, wuu ka rabaa, ma dhaafayo.
Ah, gabadha miskiinta ah,
Xitaa ma dhici kartaa, waxaa laga yaabaa mid kalena ku feker waxaan dhan yaa inay run ahaayeen ee laakiinse markuu jimcaha soo dhawaado asaga taatikadiisa uu dhahay, "Haye xabiibti."
De asagaa la hadlay, de asagaa wacay, asagaa dhahaya de hadda caadi caawa waa isla hadlaynaa buu leeyahay. Jimcihii arrinta waa kala kacsananaa, kaala soo laabo.
Haa, teeda kaleeto hal mar uu soo xasuusinaa, hal waqti oo sariirta uu soo xasuusinaa, saas saas camal. Ayadana waa ogtahay, "I love you, Farax. Haya xabiibi, bibi rashka, I am coming to Berlin."
De iyada haa Waaba taas de iyada.
Hal saac gudaheeda Berlin waa joogaa waaye. Bismillah, xoog badana, xoog badana. War Ilaahay amarkiisa ka yaabaani. Ma fahantay?
Tigidka oo Jarmalka waxaa jira hal tigid oo Jarmalka oo dhan lagu wada mari karo, bishii aa lacag ku bixinaysid bishii, marka Jarmalka oo dhan baa maraysa. Ani kaas xataa waa haystaa, magaaladeeda ma dhaafo. Istaahil waa naagta keliya oo tigidkaas xiijisay, tigidkii Jarmalka dhan lagu aadaya Baarlin iyo magaaladeeda inta udhexaysa ku xiijisay. Maalin kasta boorsiya tareen qarrac qarrac qarrac, ii dhaaf dhe.
Okay, hal mar reer comment u jawaabaya.
Saacadood baan tareen sii saarnaana, soo saarnaana.
Reer comment u jawaabaya. Waxaan ka arkaya commentiga dad badan oo soo qoraya maseer maseer. Horta waxaa idiin sheegayaa, wax maseer la dhahaya meesha ma jiraan. Wax si run ah uga falanqooda oo runta dadkan u sheega yaa TikTok miina helin. Teeda kaleeto, annaga ma nihin naagaha inta daaqadaha lasoo saarto naqaska lagu celinayo oo waxaan ku yiri sidii la rabo loola hadlayo oo views ayada ka dhex raadinaya ma nihin. Dadka ay viewska ka raadinayaan oo ilaa ay ka falanqoodaan maan ay u kala kicinin waa annaga. Hortoodan annaga social mediahan joognay, ma fahantay? Runtaana laisku sheegayaa. Haddaad duquushin nahane, duquushinnimadeena annaga ku qanacsan, problem ma jirno. Anagoo duquushin ah hasaan wax u falanqoonin waa isku qanacsannahay, soo maa su? Waa isku qanacsannahay.
Of course, waa isku qanacsannahay, maxaa?
Waa isku qanacsannahay, alxamdulilah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Haddii aan dadka runta loo sheegin, walaal, yaa mee ciid badana sariirta qaabka laiskugu cunaa mar dhowna looga sheekeynaa. Maalin hore waa naloo taabtay, korkaana looga taabtay.
Waaba laga Laga sheekeeyeen.
Ya maalin hore korkaana looga taabtaabtay.
Haade maalin kasta waaba laga sheekeeya, soo iyada ka sheekeysaba ma iyadaaba ka hadla.
Haye.
Asaga xataa ka sheekeeya, asaga soo asaga ka
Teeda kaleeta, aawo ninkii nin Switzerland jooga oo gaari iyo sariirta tusaa iyo shumac adaa ileh, adaa ileh.
Dayuusnimada ka waran, bal dayuusnimadaas ka waran. Ninka u ogolaanaya naagtiisa inay niman gaariyaal tusaan, inay niman shukaansato, inay niman dhahdo, inay niman dhahdo Afrikaan, niman ay hadba nin intay soo saarsato u sud abay, wallahi billahi tola kan dayuus wallahi.
Abaayo, Wallahi.
Wallahi waxyaalo mataqaana oo edab daraa baa jiro oo day dhalinyara abay, day TikTok dhalinyara daawanaysa, dad dhalinyara yaryar baa daawanaya, dad baa waxaan ku dayanaya. Aniga xataa saa u daawanaya, anigoo qofkaa weyna saa u daawanaya, noloshii normal waxaa hadda ii noqotay inay nin iyo naag daqiiqad kasta isdagaalaan. Normal bay ii noqotay because ayaga habeen iyo maalin daawadaa, ayaga habeen iyo maalin falaqeeya, wixii normal baa nolosha la iiga dhigi rabaa. Anigoo qof weynaa normal la iiga dhigi karaa, dadka dhalinyarada ay nolosha hadda cusub tahay ka waran marka? Waxaan waa dhaqan xumo, waxa waa duyuusnimo. Ninka u ogolaanaya naagtiisa inay niman u suurooto, inay niman la hadasho daqiiqada kadibna xalayna niman u suuroonaysay, ilaa Afrikaan baa saaka quraacda la samaynayo, life kula jiray. Haddana wuxuu ku leeyahay xabiibi cadowga darbiyada ha jiiraan.
Ismaba qabaanba, ka waran.
Oo aan asiga ahayn bay leedahay gabadha.
Suhuuray, waxaa kuugu dhaaranayaa Wallaahi.
Maya. Waxa normal yaana dadkaas markaas waxay leeyihin, dad baa waxay leeyihin waa ka masayrsan yihiin. Maxaa laga masayraa? Nolosha anu ka masayra ii sheega. Noloshaan ka masayrno noo sheega Hadda dee waa nolol noocee ah?
Nolosha laga masayray, iska dhaafay. Fiiri, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca qaandadan aa malab ku cunay, Ilaahu igu dil, qof ee very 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 close ay yihiin oo social media jooga oo waxaan ku yiri ee 24 hours khadka iskugu jiraan, aadiina Rabbulkacba iigu dhaartay inay ku dhahday, "Waryaa heblow, inaa isqabno ma umalaysaade? Warma isqabnay alba aan kala harna haddaan rabno, maxaa iiga 15-a?" Markaasuu qofkaas wuxuu ku dhahay, "Hadda barnaamij kale kugu furan yahay, yaa waxaan ha ka sheegin meesha."
Ka sheekee.
Haye haye, bal ka waran.
Duyuusnimo ka waran ba, waa munaafiq.
Aniga mar hore shakiye inaan lisqabin, mar horeetaaba ka shakiyaba ya.
Wallahi horta aniga ginow, horta maalin kasta waxay dhahaan waa isfuro, waa isqabnaa, laakiin in isma qabtaan horta ma dhihi karo oo because ma ogi waxa meesha ka dhex jiro. Laakiin aniga waxaan ogahay wuxuu asaga samaynaya wiilkaasayto, maadaama asagu mas-uul yahay, diintu mas-uul ka dhigtay, nin mas-uula yahay, wuxuu samaynayo wax aan loo dulqaadan karin oo nin samayn kara uuna jirin oo damiir bilo-aadannimo, damiir soomaalinimo, damiir muslimnimo midna aysan ahayn. Wallahi aniga saasa u
Teeda kaleeto waa fasahaad, saan waa fasahaad, fiiriya.
Fasahaad weliba xun weeye.
Ifan xataa laba qof markay ishukaansanaysa hadday isku ekaadaan oo social media ay kusoo bandhigayaan, maaragtay, oo qof kaleeto saddexaad uu soo gelaynin, waxaa la dhihi karaa okay, weli si yar akhlaaq leh oo xataa baraangiga u samaysanayo. Laakiin waa isqabnaa ayadoo lagu dhahayo, intaa la isdagaalo, Afrikaan, caddaan, madow, balaayo dhan intaa meesha la soo saarto iyo Soomaali in la dhaho, "Wow, adaa ileh, adaa adaa kidaa, adaa kidaa eh," habeenka ku xigana ninkii soo laabto.
Abaaye, laakiin
What is that?
Wax jira ma, laakiin farta midaa kuu sheega abaya, culummadan maalin kasta wax ka hadla. Waxaan arkaya wadaada maalin dhaweed ka hadlaya naagaha la furay iyo naagaha isqabo ka sheekeeya 24 sac. Walaa ana culummada waan wataa, mana raba inaan ku xadgudbo, laakiin waay bay uga hadli la'yihiin waxaa social media ku jira? Ilaa way u jeedaan, wayna og yihiin. Waay bay uga hadli la'yihiin waxaan oo u sheegi waayaan wixii jiro culummada? Ileen culummadu TikTok waa nala joogtaaye. Waay bay u sheegi la'yihiin waxaan inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay? Waay bay fasahaadkan uga hadlaya 20,000 oo qof oo dhalinyaro ay soo wada kacaysaa fiirsanaye? Waay bay uga hadli la'yihiin? Waay sabab dadkii ka hadli lahaa adiga soo qoraya waa ka masayrsan tahay ha.
Teeda kaleeto, ayada yaa daawada mataqaanaa? Yaa daawada mataqaanaa?
Ha.
Dad waaweyn waxaan waxaan ma daawadaan.
Dhalinyaro yar
Single motherada ilmaha ku korsanaya meesha ilmaha yariiska hadda usoo dhasheen iyo say wallaahiyaasha aa daawadaan.
Ee say wallaahiyaasha yararka xataa daawanaya, so waxaas kuma ilbaxayaan.
Haye, teeda kaleeto dadka anaga number one waxaa ka mid ahay horta, special me, maalin walba ansixinaya gabadha inay gabar xanuunsan tahay oo in laga dhacal rabay. Waxay xanuunsan tahay laakiin ma jirto wax ay xanuunsan tahay, xidid xanuunay ma jirto. Xidid manaagta hooyadeed abbaaya ku qarinaysay oo dhahaysa 31 sanaa jirtaa, ka dhac meeshan, ee inay daga dhahdo wax yariis oga dhiman.
Aniga ayada mataqaanaa, ayada hadda anigu waxaan ba ayada hadda istaahil, anigu waxaan ba ula yaabayn abaayaday markuu inta jooga day ninka anigu waxa u qabay nin caafimaad leh, iyadaaba dhaanta ninkan oo gabadha qaba oo meesha soo fadhiyo maalina dhahaya sii soco. Waxa anigu ajeeda hadda gabadha iyadaa la isticmaalaya, ayadaa markii la rabo la dhahayaa hadal, markii la rabana la soo celinaya. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa, okay, ninkan waxaa normal buuba ka dhigay. Waay bay marka dadkii kaleeto oo waxgaradka ahaa ama odayaa dadka TikTok ku jira, ilaahu rabbiyo suhuur maanta farta maysaa dhahdo, 200 baa igu soo dhegi lahaa. Ilaa iyo haddaan arkaa xataa kuwa igu dhegan oo iga hadlaya istaahil aadaas ku haya, iga daba yuusaya. Waxaan may ka hadlaan marka?
Abaayo, dhegeyso.
Waxaan may ka hadlaan oo dhahaan waraa waxaan.